Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Maraykanka oo go'aan Soomaaliya ka farxiya ka soo saartay xiisadda biyaha ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maamulka Somalilandna waxa ay si jeesjees ah ugu jawaabeen hadal jeedintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Xaaladaha goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug oo maanta degan, xilli halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dibadbaxayaal caraysanna waxay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya kadib markii la sheegay in la kordhinayo canshuurta miisaaniyadda sanadda 2025. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garooba isagii oo dhan.